Dhalinta way ka qayb qaadan karaan xaqiiqdii, waxayna ka dhigi karaan dal horumar leh oo maxay ahayto burburka iyo dhibaatada dalka uu ku sugan yahay. Haddii laakiin waa haddii ay iyagu dhalinta isbiirsadaan fikradaha ku jira iyo afkaartooda ay isbiirsadaan oo maxay ahayd ayna helaan dadka weyn oo dhiirigeliya oo ay wax bartaan. Qof asigaba nafsadiisa aan wax aqoonin dal wax kuma qaban karo.
Dhalinyarada sida aan ognahay waa potential aada u fiican oo Soomaaliya uu leeyahay ama wax faa'iido u leh Soomaaliya. Majority-ga populationkana ama xaddiga ugu badan ee dadkana ay tahay dhalinyaro. Waxaan isleeyahay xoogooda iyo xirfadooda haddii kor loo qaado, waxay waddanka u noqon karaan wax wanaagsan oo waddanka soo kabasho u noqota. Ayagana waxaan isleeyahay inaysan rajo dhigin oo mar walba aysan dad kale ka sugin caawimaad, laakiin qof walba inta uu samayn karo uu waddankan u sameeyo, hadday noqon lahayd in jidadka la xaaqo.
Lahaa waxaa isleeyahay ani fikradeyda in haddii jahliga yaraado, cilmiga bato, in nabadana ay ziyaadayso, waayo dhalinyarada haddii more wax la barto waxaa badanayso nabadda, sababtoo ah dulduleeladii dadka laga galayay iyo waxyaalo badan ee wadarada iyo dhibaatada keenayso way yaraani. Waxaa isleeyahay 80% in ka badan waxaa dhibka nooc walba leh noogu wacan waxbarasho la'aanta. More waxbarashada ee badato, wax walbana way wanaagsanaanayaan.